Calaa Rasuulillaah. Saadka iminka in dooraan wada hadlaynay sidii ay ugu bedeli lahaayeen saadkan daalarka ah Somaliland shilling. Alxamdulilaah, meel wanaagsan bay iminka noo maraysaa. Guulla waanu ka gaarno, waanu isla afgaranay arrintaa. Waxaanu rajaynaynaana waqti aan fogeyn inay furaan xisaabo saadkoodu uu yahay Somaliland shilling. Waad aragteenoo xayeysiis bay wadaan iminka oo meelahaasa lagu soo dejiyey billboards ay ku sheegayaan inay furayaan xisaabaha Somaliland shilling saad ah. Markaa si weyn waxaynu ugu rajo weynahay inay dhaqso taas u imanayso. Baananka la furayo ee commercial bankskaana waanu ka wada hadalnay oo waxaanu nidhi waa inaad samaysaan saad dollar ah samaynin. Way samayn karaan dee, saad dollar ah waa laga baqaa inay wadan karaan, laakiin inaan u sheegnay muhiim inay tahay legal tenderka waddanka inuu Somaliland shillinka yahay lacagta sharciga ah ee waddanka ku shaqayn karta. Marka iyaga qudhooda waxaanu rajaynaynaa inay furaan saad Somaliland shilling ah. Faa'iidada uu leeyahay waxa weeye, annagu had iyo goor waxaanu u fikirnaa, tafkiirta iyada dhaqaalena ay ku salaysan tahay waxa weeye danyaraha weeye, danyaraha oo dadkeennuna ay u badan yihiin. Waxaanu qabnaa marka la sameeyo saad Somaliland shilinka, ninka qofka danyaraha inay service fara badan ay u qabanayso oo aanu mar aanu kari karayn inuu dollar haysto oo uu ku shubto telefoonka oo kale, waxay u suurtogelaysaa inuu helo 2500 ama 4000 oo Somaliland shilinka oo uu ku shuban karo telefoonkii. Marka adeeg wanaagsan buu helayaa qofka danyaraah. Midda kale, waxa ay arrintaasi keenaysaa inay kordhiso isticmaalkii Somaliland shilinka. Isticmaalkii Somaliland shilinka marka ay kordhisona, waxaa imanaysa saada xisaabaha saadka ah Somaliland shillings baa ku shubmayo oo ku wareegaalaysanaya. Dabeetana taasi waxay keenaysaa inay had iyo goor qiimayso Somaliland shilinka, hoosna u dhigto dollarkii oo ay markaa fadhiisiso dollarka. Alxamdulilah, taa qudheedu dee waxay arrin soo korodhay oo wanaagsan bay noo noqonaysaa, annagoo dhibaato fara badan bay naga dulqaadaysaa. Had iyo goor lacagihii aanu ku shubi jirnay Somalilanti aanu ku shubi jirnay marka dollarku hoos u dhaco iyo arrimo iyo iyo marka kaleba aanu ku shubno dollarkaba, aad iyo aad bay wax nooga taraysa. Marka intaas waa intii saadka fawaa'idkiisa iyo waxtarkiisii iyo dee iyo furni imaatinkiisaba oo kusoo kordhaya waddanka.
Gudoomiye, halkee marayaa sicirkii dhinaca doolarka iyo shilin Somalilandka, iyadoo waqtigii soo dhowdahay iyo tii kale xoolaha carafada?
Wallaahi, had iyo goor waxaa dhici jira haddaaya in Somaliland in waddanka xoolo dhoofka xoolo uu bilaabmo, dabeetana dollar fara badan uu soo galo suuqa, taas oo hoos u ridi jirtay sicirka dollarka. Laakiin ayaamahan waxaad moodaa dee kolley maynu gaarin weli waktigii adxiyadii. Waxa weeye waxaa ka dhiman ilaa 2 bilood baan u malaynayaa. Dee Ramadaan waa bishii sagaalaadee, waxaanu eegaynaa 3 bilood baynu eegaynaa dabeeta. Laakiin bilowgii xisaabta way bilaabantay. Waxaa hadda ay waanu fili jirnay inuu doolarka hoos u dhaco, laakiin sanadka muu dhicin, waayo waxaad moodaa inaan xoolo fara badan aynanu iminka intii Ramadaantii aan la dirin. Dabeetana had iyo goor sicirkii daalarku nagu soo yaro taagnaa, laakiin had iyo goor waanu hayno, gacantaanu ku haynay inaanu faraha ka bixin oo dabeetana aanu dadka ku keenin sicir barar.
Waatay gudoomiye, commercial banki ayaa dadku aada isku weydiinaya halku marayo furitaankiisii iyo shuruucdiisii iyo howlihiisii, taas faahfaahin ka bixi.
Commercial banks shuruucdiisii way dhammaatay islaamiga ah. Weli waxaa taagan commercial bankskii kuwaanaano conventionalka ama ajnabiga ah ee reer galbeed, shuruucdeedii weli way taagan tahay, baarlamaankuna weli ma baas garayn. Marka arrimihiisii commercial bank tujaarigii waa iska dhowdhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa taa iminka ay weli haystaan baarlamaankuna in dhaqso ay u sii dayn doonaan oo maogtahay loo approve garayn karo.
Waxaanu kaloo rajaynaynaa waqti aan fogeyn, marka Ramadaantu iminka inaga baxdo wixii ka dambeeya, inaanu furayno baanankii islaamiga ahaa oo ugu horeeyo Dahabshiil Bank International, oo aanu filayno inaugurationkiisii maalintii la furayay inay noqoto bisha soo socota 15-keeda, insha Allah, July, August 15-keedaanu furaynaa. Marka waxaa ku xigaya Daarsalaam Bank oo qoladan iminka la yidhaahdo Salaam Financial Service ay iyana baankoodii oo aanu shuruudaha iyagii ay fuliyeen, iyagu dhowdayana waxaanu furaynaa insha Allah bisha August aakhirkeedaanu iyana ku rajo weynahay inaanu iyana la furo. Marka halkaasay bunuugtii tijaariga ahayd maraysaa. Dhaqaale kobcinna wuu imanayaa marka insha Allah aan la furo bunuugta tijaariga.
Waatay ugu dambeyn, guddoomiyaha Cabdi Dirir Cabdi, warbaahintu qaar waxay baahinayeen in lacag cusub aad soo samayseen oo 5,000 iyo 1,000 aan ahayn. Maxaa wararka ka jira?
Wallaahi eeg, waa dadkii wuxuunbay, waa nasiib daro in dadka journalistkii ay had iyo goor waxaan jirin marka aad maqasho, waa yani naxdin bay ku gelinaysaa oo war xun oo la fidinayo oo aan waxba ka jirin markaad maqasho waa naxdin, wax naxdin ku gelin kara weeye. Anigu awood uma lihi waxaan baarlamaanku denomination aanu ansixin baarlamaanku inaan soo samayn karo. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey 1,000-ka iyo 5,000, wax intaa iyo 500 iyo de of course 100-kii iyo 50-kii iyo 20-kii iyo 10-kii. Anigu dee wax intaa dhaafsiisan oo aan soo daabici karo dee uma lihi authority, uma lihi. Ya arrintaana ilaa baanku, ilaa baarlamaanku uu baasgareeyo oo dee uu approve gareeyo wixii 5,000 dhaafsiisan, dee anigu ma soo daabici karo. Marka waxa weeye warkaas war aan raad iyo asal toonna aan lahayn oo iska hayn xumaatashiil uun ah weeye. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan warka.